Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Saan hore idinku sheegnay, waa 17-kii bishii labaad 2019, Axad. Waa qaybtii labaad. Daawadayaasha qiimaha leh, boqolaal ka tirsan dhalinyarada wax ka barata islamarkaana ku dhaqan dhulweynaha dalka Hindiya ayaa waxaa oo kasoo jeeda gobolka Kashmir ayaa waxaa soo food saaray cabsidii ugu weyneyd ab ee soo food saari karaysay dad markaasi wadankoodii jooga. Kumanaan iyo kumanaan markaasi dadka markaasi barta leh ee wejiga barta ku leh ee Hinduuga ah, oo ah dadka haysta Hindiga oo maryaha xasaas qaata, ayaa si weyn u wada kacdoon iyo colaad markaasi baahsan oo ay ku qaadayaan dadka muslimiinta ah ee kasoo jeeda Srinagar. Waxaa arrintan ay soo shacbaxday kadib markii 42 askari lagu dilay weerar ismidaamin oo ay sheegteen ururka la yidhahdo Jayshal Maxamed ee dalka Bakistan fadhigoodu yahay, ee iyagu doonaya in markaasi laga qaado tallaabo adag, sida ay sheegayaan dadkii weerarkaasi ka dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, weerarkan culus ee iyagu markaasi ay soo qaadeen ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay weerareen goobo ay joogaan dhalinyarada muslimiinta ee wax ka barata gobollo ka tirsan dalkaasi, oo ay markaasi sheegeen in ay doonayaan in dadkaasi banaanka loo soo saaro. Qaar kalena waxaa lagu weeraray meelaha ay ka shaqeeyaan, ayadoo sidoo kalena bartilmaameed si xoog waaweyn lagu sameeyey dadkaasi. Wiil la yidhaahdo Naasir Axmed oo isagu magaca iska bedelay markii dambe, 23 jir, ayaa waxa uu sheegay in isaga oo ku jira oo qaata maadada physicska la yidhahdo jaamacadda la yidhaahdo Dehradun ee ku taala caasimada gobolka la yidhahdo Uttarakhand State, ayaa waxa uu sheegay in weerar culus lagu soo qaaday, isla markaana garaacis xoogan iyo jirdil baahsan loo geystay. Waxa uu sheegay iyadoo la daba socdo ayuu yihi weerarka ismiidaamistaha oo anigu aanan waxba iga khuseynin, waana la weeraray, waana la garaacay, waana la jirdilay, ayuu sheegay. Axmed oo isaguna kamid ah dadka halkaasi ku xildhibaan ayaa sheegay in 70 qof ay kusoo qamaameen, isla markaana uu lafihiisa la baxsaday, kadibna uu ka booday meel oo uu galay, ayuu yidhi, guri. Wuxuuna sheegay in dadkii guriga lahaa ay ka badbaadiyeen dadkaasi. Asma Ashraf oo 24 jir ayaa sheegtay, oo iyaduna culunta sayniska ka dhigatay jaamacaddaasi Dehradun, ayaa sheegtay in ay yihiin 200 oo arday ah oo lagu soo ogaaday inay jaamacaddaas wax ka bartaan oo Kashmir kasoo jeeda, isla markaana lagu hareereysan yahay. Waxaana sheegtay in ay doonayaan in halka ka tagaan oo ay guryahoodii ku noqdaan, balse aysan awoodeyn. Boqolaal kun, boqolaal kun oo dadka markaasi nacaybku madax maray ee maryaha xascas wataa ee ururka talada haya JPG la yirahdo Janata Bharata la yiraahdo madaxweyne ra'iisul wasaare Modi ayaa iyagu ku banaan baxaya magaalooyinka dalkaasi, waxaana gubayaan sawirada ra'iisul wasaare Khan ee dalka Pakistan iyo sawirada wadaadka madaxda u ah ururkaasi, waxayna ku baaqayaan in la baabi'iyo dadka kasoo jeeda gobolka Kashmir. Maxamed Daauud oo 23 jir ayaa isaguna sheegay in uu kasoo jeedo magaalada dhibaatadu ka dhacday, degmada la yiraahdo Baramulla, wuxuuna sheegay in uu baranayo culunta geologyga la yiraahdo, oo culunta dhinaca ku saabsan dhulka iyo markaasi dhagxaanta. Ayuu sheegay in ay dhibaato xoogan ay ku hayaan, ayuu yihi, weeraro dad Hindu ah oo ayagu doonaya inay gubaan. Wuxuu sheegay in ay badbaadisay, ayuu yihi, haweeney markaasi uu ka degan yahay qol, taasoo musqusha gelisay kadib markii lagu soo weeraray gurigiisa. Dad badan ayaa aada u cabanaya, sidoo kalena waxay dadku ay ku baaqayaan in la badbaadiyo. Wiil magaciisa kusoo gaabiyay Bashiir oo 24 jira ayaa waxa uu oo asaguna dhigtay maadada engineeringka ka dhigtay jaamacadda Haryana State ee leedahay Ambala City, magaalada Ambala City, ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay aada ugu soo qamaameen, islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan u sameeyeen, waxayna dalbanayaan in dadkaasi wadanka laga saaro. Wuxuu yidhi 200 oo dhadhow oo aanu nahnay, waxaana laga codsanaya, ayuu yidhi, inaan dalkayga ka baxno, xaggaanu aadnaa, ayuu sheegay. Waxaa soo tariyay baryahan oo dhan dhaleecayn xoogan oo loo jeedinayo dowladda ra'iisul wasaare Modi, oo ay aaminsan yahay in iyadu ka damayso kicinta dadkan iyo in dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Hindiya, gaar ahaan kuwa Kashmiriyiinta, aada loo bartilmaamay. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Dowladda dalkaasi Iran ayaa digniin iyo hadallo carab ka buuxisay kusoo duldhigtay saddex dal oo muslimiina. Inkasta oo hadalku sida toosa ugu socday dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, ayaa fariin adag loo diray dowladda dalkaasi Pakistan, waxaana loogu baaqay in ay wax ka qabato, baa la yidhi, ururka la yidhahdo Jaysh al Cadl oo la sheegay in ay ka dameeyeen weerarkii 27-ka ruux ee kamid ah ciidamada aliidka ama ciidamada lagu tooqo ee dalkaasi Iran ee lagu bartilmaameedsaday gobolka Sistan Ee bishan horaanteedii waxa ay sheegeen in ay tallaabo military ka qaadayaan kooxdaasi haddii aysan Bakistan sidaas yeelin. Haddii ay Bakistan ku guuldaraysto inay ciqaabto, ayaa layidhi, cadowga mustaqbalka dhow, Iiraan waxay sameyn doontaa, ayaa layidhi, waxa uu fasaxayo sharciga caalamiga, international lawga loo yaqaano. Taasi waxay noqon doontaa argoosi aan ka argoosano, ayuu yidhi taliyaha ciidanka qalabka sidee ugu awooda badan dalkaasi Iiraan ee ah ninka maamulo ciidamada Iiraan oo dhan ilaado Maxamed Cali, Generaal Maxamed Cali Aljacfari. Aljacfari waxa uu sidoo kale hadalkan uu ka duwan yahay hadal uu sheegay maalin ka hor ama 3 maalmood ka hor aan idhaahdo, oo uu ku sheegay in uu ka doonayo dalka ay walaalaha yihiin ee Bakistan in ay wax ka qabtaan oo ay adkeeyaan ammaanka dhinaca xuduudda si aysan usoo gudbin kooxahaasi. Balse hadalkan ayaa ka duwanaa, wuxuuna kusoo beegmay iyada oo ninka ay sida weyn isku hayaan MBS, Maxamed bin Salmaan, oo booqasho ku jooga magaalada Islamabad si weynna loogu soo dhaweeyey. Waxa uu shay yidhi: Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu waxa ay kharbudayaan islamarkaana ay ku wadaan barifur, ayuu yidhi, dalkayaga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay u adeegayaan, ayuu yidhi, cadowga iyo sahnuuniyadda. Waxay wadaan weeraro waaweyn uu ka mid yahay kii maalintii Arbacadii oo kale, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxa aan doonaynaa, ayuu yidhi, inaan fariin u dirno. Dulqaadkii uu naga dhammaaday, islamarkaana Sacuudi Carabiya iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa ay mudan yihiin tallaabooyin military oo xanuujiya, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay in Iran ay digayso oo aysan digniin kaliya daraynin ee ay sheegayso fariin, sida uu hadalka u adkeeyey. Mid ka mid a dadka qaadadhiga arrimaha dalkaasi Iran oo ku sugan magaalada Tehraan oo leedaha Maxamed Farxaani ayaa sheegay in hadalka Bakistan ku socda uusan ahayn in ay Bakistan ay taageerto argagixisada ama ay la mid tahay dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya marka laga hadlayo waxa ay Iiraan u aragto, balse ay tahay ogeysiin in aysan u raacin dalalkaasi. Waxaa Madaxweyne Xasan Ruuxaani oo isaguna goor hadlayay ayaa Bakistan ugu baaqay inay wax badan ka qabato Jeish al Cadl, wuxuuna sheegay inay tallaabo military ay suuragal tahay inay ku beegsadaan kooxdaasi xataa haddii ay suurtogelayso, ayuu yidhi, gudaha dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, wasiirka isaguna arrimaha gudaha dalkaasi Iiraan ee la yidhaahdo Cabdilreza Raxmaani Vasili ayaa horey u sheegay bishii November, waxa weye sanadkii hore, in ay diyaariyeen ciidan cutubo gaara oo gudaha dalkaasi Iiraan gala, gudaha dalkaasi Bakistan gala oo Iiraaniyiina. Hase yeeshee arrintaas waxaa si weyn uga cadhooday dowladda dalkaasi Bakistan oo markii dambe ayaguna markay anfiyeen ama markii markaasi ay diideen horay markaasi ay uga wada hadleen ama ay uga heshiiyeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyad. Wasiirka difaaca dalkaasi Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay in kala shakiga dalalka Maraykanka iyo Turkiga uusan dhammaanaynin ilaa la kala furfuro, ayuu yidhi, kooxda YPG la yidhaahdo iyo dowladda dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in cilaaqaadka labada dal ay ku yahay carqalad, islamarkaana uu yahay, ayuu yidhi, wax hortaagan. Wuxuu ku tilmaamay tallaabooyinka ay sameynayso dowladda dalkaasi Maraykanka ay cilaaqaadka kula leedahay kooxda isku magacowday People's Protection Unit, oo uu sheegay inay yihiin koox markaasi argagixisa ah oo cilaaqaad la leh PKK, oo ah kooxda iyaguna ka dagaalama dalkaasi Turkiga muddada 30 iyo jarjarka sanadooda, doonayana inay goostaan gobolka Kurdiyiinta. Waxa uu ka hadlayey shir gaar ah oo magaalada de Munich ee dalkaasi Jarmalka uu kula yeeshay sihayaha wasiirka difaaca ama waaxda difaaca dalkaasi Mareykanka, ninka la yihahdo Patrick Shanahan, iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Suuriya dalka Mareykanka James Jeffrey, oo iyo 12 senator ama kamid ah odayaasha aqalka dalkaasi Mareykanka looga taliyo ee ah dhinaca markaasi Senatka. Waxa uu sheegay in ay doonayaan in Maraykanku uu kasoo lug baxo kooxdan, wuxuuna ku tilmaamay kooxdaasi inay yihiin kuwa hortaagan wada shaqeyn labada dal dhex mara. Dhanka kalena, isla magaaladaasi de Munich waxaa ka taagan midi midi kutaag xooggan oo u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa bartilmaameedsaday shirkadda dhinaca tiknolojiyadda hogaaminaysa caalamka ee Huawei ama Huawei, oo uu ku tilmaamay in ay ka shaqeyso hanti xadid iyo in ay dadka macluumaadkooda urursato, oo uu sheegay in ay tahay shirkad wax basaasta. Wuxuuna sheegay in qalab kasta oo ay dunida ka iibiso ay ku xidho qalab ay wax ku basaasaan, sidaa daraaddeedna uu sharci jiro dadka ku amraya ama shirkadda iyo dadka injineerada ku amraya inay barnaamij kasta oo ay iib geenayaan ama qalab kasta oo ay iib geenayaan ay ku darsadaan data ama wax loo yaqaano markaasi xog ururi, data ururiso, xog ururiso barnaamij ah oo lagu lakabo qalabkaasi sameeyaan. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi dhan ka tahay shuruucda caalamiga. Mr Pence wuxuu ku baaqay in Huawei hangool faraare la iskaga qabto, duniduna ay isugu tagto. Sidoo kalena shanta dal ee dunida ee horumaray dhinaca ku horumaray tiknolojiyadda loo yaqaano Loo yaqaano 5G wireless laga saaro dalkaasi Shiinaha oo laga tuuro. Waxaana arrintaasi cadho looga jawaabay ninka ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda dalkaasi, Yan Xiong, oo khudbad ka jeediyey the Munich. Waxaana uu sheegay in Maraykanku uu mar walba ka daraysanayo dalka Shiinaha, wuxuuna sheegay in aysan doonaynin inay ka baxaan ururkaasi. Wuxuuna uga digay dalalka reer Yurub inay ku kadsoomaan wuxuu ugu yeedhay keliyeen iyo weliba godoomin uu Maraykanku la rabo dunida iyagoo ku kala ququbaya. Dhanka kalena, hadallo kulkul ayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ay isdhaafsadeen gabadha hogaamiyaha oo ah dalkaasi Jarmalka, Angela Merkel. Miss Merkel ayaa si weyn u difaacday heshiiskii nuclearka ee Iran, waxaana ku tilmaantay in kabixitaankii Maraykanka uusan hayn mas-uuliyad. Hase yeeshee, Mr Pence ayaa ku cadaadinaya dowladahaasi inay iskaga baxaan heshiiskaasi. Wuxuu ku tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa fadeexad iyo guuldarro usoo hoyatay dalalka galbeedka oo ay ku bursatay Iran. Iran ayuu sheegay in heshiiskii Vienna ka dhacay 2015-kii magaalada Austria xarunta u ah uu ahaa, ayuu yidhi, mid markaasi indhaha lagu qabtay dalalkaasi. Dalalka Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayuu sheegay inay mudan yihiin inay heshiiskaasi iskaga dareeraan. Hase yeeshee, gabadhaasi ayaa sheegtay in shirkii ka dhacay magaalada Warsaw ee dalkaasi, xarunta dalkaasi Polishka, uusan ahayn mid u quminaya ammaanka gobolka Bariga Dhexe. Mr Merkel waxa ay sheegtay inay difaaci doonaan heshiiskaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi, madaxweyne ku-xigeenka oo isagu ka hor intuusan shirka gelin shir jaraa'id ku qabtay markii diyaaraddiisa la yidhaahdo Air Force Two ay cagadhigatay Munich, ayaa waxa uu sheegay in hadallada ugu dambeeyey ee kasoo finfininayay Iran ay la mid yihiin hadaladii ay ku hadli jireen Naasiyiintii Yurub ku duulayay ka hor maalmihii aysan qaadin dagaaladii cuslaa. Wuxuuna ku tilmaamay in Yuhuud nacayb ay yihiin waxa Iiraaniyiintu sameynayaan. Wuxuu ka digay in Iiraan aan hadeer laga hortegi karo, laakiin hadhow ay adag tahay si loo xakameeyo. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, raacitaanka barta iyo weliba inaad wararka si xoogan u faafisaan, daawadayaal, doodista iyo weliba falanqeyn aad ku samaysaan waa xaggiina. Maana Allah.